Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ayaamahanba safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku soo gala bixiyey xeryaha iyo fadhiisimada kala duwan ee ciidamada qaranka ku leeyihiin gobolka Sanaag, isagoo taliyuhuna fadhiisin kasta oo uu tago uu ciidanka ku bogaadinayey xilka iyo waajibaadka ay qaranka wahayaan. Afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixinaya kormeerka taliyaha iyo waxyaabaha uu ciidanka kala hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2021, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo kormeer ku marayay maalmahanba fadhiisinada ciidamada ee gobolka Sanaag, wuxuu kormeer ku soo maray fadhiisinada ciidamada ee gobolka Sanaag sida Yube, magaalada Ceerigaabo gudaheeda fadhiisinada ciidanka ee ka samaysan. Taliyaha ciidanka qaranku fadhiisinada ciidanka uu marayay waxa uu ku bogaadiyey shaqada adag ee ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaa howlkarnimadeeda ay u gutaan xilkooda. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka qaranku ku ammaanay ciidamada uu marayey sidii howlkarnimada lahayd iyo geesinimada lahayd ee ay uga howlgaleen doorashadii ka dhacday dalka. Waxaanu ku ammaanay uu ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh, muwaadinnimada leh ee ay har iyo habeen ugu taagan yihiin ilaalinta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u xil saaran yihiin ee u hayaan qaranka. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sii wadan doonaa kormeerkiisa maalmaha fooda inagu soo haya, haddii Allah awoodda le ogolaado, oo uu mari doonaa dhammaan fadhiisinada ciidanka ee gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobollada kaleba, haddii Allah awoodda le ogolaado. Maanta taliyaha ciidanka qaranku wuxuu soo gebagabeeyey kormeerkii uu ku marayey gobolka Sanaag. Dhammaan fadhiisinada ciidanka ee gobolka Sanaag buu maray.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.